Puntland ka cabasho ku timid ku tagrifal awoodeed, caburin, cagajuglayn oo nooga timid xeer ilaaliyaha guud ee Puntland. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa war saxaafadeed anigoo ah Cabdinuur Maxamed Aadan oo ku hadlaya magaca asaasayaashii shirkadda Sunrise Airport Service ee ka howlgasha airportka Boosaaso. Waxaan doonayaa inaan u soo tebiyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo Baarlamaanka Puntland ka cabasho ku timid ku tagrifal awoodeed, caburin, cagajuglayn oo nooga timid xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Masar Tara. Mudane madaxweyne, mudanaya, waxaan dacwaddan ku saabsan tahay muran saami lahaansho u dhexeeya saddexda qofood oo shirkaddan aasaasay oo kala ah Cabdinuur Maxamed Aadan, Axmed Ismaaciil Cabdi iyo Maryam Axmed Cali iyo dhaxlayaasha marxuum Khaliif Ciise Mudan. Mudane madaxweyne, mudanayaal, shirkadda Sunrise waa shirkad sharci ku dhisan qodobada 502 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, waxayna leedahay shirkaddu xeer aasaasidda shirkadda, Article of Incorporation, oo waafaqsan qodobka 504 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed. Shirkadda Sunrise kadib markii madaxweynaha Puntland uu noo ogolaaday codsigeennii aasaasidda shirkadda bishii Juun 18-kii 2014, waxaa codsi ku biirid noo soo diray Khaliif Ciise Mudan, waana ka ogolaanay. Taariikhdu markay ahayd September 2014, waa 4 bilood ka bacdi, waana ka ogolaanay. Sidaan hore u sheegay, wax maalgelin lacageed ah kuma soo darsan shirkadda markaas iyo kadib midna wax kaasha oo lacag ku darsaday malaha. Laga bilaabo 2016 oo la furay airportka Boosaaso, shaqadii Sunrise-na ay bilaabatay, ilaa iyo intuu marxuumku ka geeriyooday wax dhibaato ah oo noo dhexeeyey male. Waxaan wada shaqaysanay si caadi ah oo walaalnimo ah oo annaguna shaqadii wadnay, isaguna naga mid ahaa, kuna faraxsanayn shaqadayada afartayada shirkadda wada yeelanay. Waxaana ka wada shaqaynay shirkadda Sunrise si ku wada shaqaynay si saami qaybsi siman oo afar qofooda si saami ahaa Sunrise siman ah. Hase yeeshee markii ay yimaadeen dhaxalyaasha marxuum Khaliif ayay furantay dacwadan, iyadoo ku timid dalab mar kasta ka imaanayo continua lacag loo hormariyo, taasoo markay noqnoqoshadii badatay aan nidhi ma suurtagal maaha, iyaguna markaa ay dacwaddan furteen. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaa dhacday waxaan keennay markii maxkamadda aan ka soo gudubnay rafcaanka oo ay noo xukuntay equal share afartayada, markii iyagu oo aan u geynay wixii waraaqo, receipts iyo lahaanshihii shirkadda iyo wax markaan tusnay, kabacdina ay naga codsadeen inaan arkaan oo indhahooda ku arkaan qalabka lagu muransan yahay iyo shirkadda lagu muransan yahay ma jiraan mase ma jiraan. Garoonka aan geynay oo ay arkeen oo caddeeyeen, iyadoo dadkii naga annaga siteka kale ahaa la yidhi maxaad leedihiin, oo yidhahdeen annagoo saddex shay baan leenahay, annaguna aan nidhi 56 shay oo yaallo la kiciyo ramramlo meesha yaal oo ilaa waagii la hadda shaqaynana iyo wax kaloo lagu daro meesha yaalla, ay arkeen, ay noo ay xukumeen. Markay iyagu noqdeen go'aan ku gaareen afartayadii inaan saami siman leenahay, sidii hore aan ku wada shaqaynayna ay fair tahay. Kabacdi markaas waxay ilmo Khaliif Ciise ay furteen ay dacwad cabasho ah maxkamadda sare u gudbiyeen oo maxkamaddii rafcaanka ka gudbayeen. Mudanayaal, maxkamadda rafcaanka marka ay aragtay dukumentigii, receiptigii aan qalabka ku soo iibinay iyo qalabkii oo nool oo yaalla garoonka diyaaradda, waxay xukuntay saami siman, equal share, afartayada qaybood oo ahayd sidii ku wada shaqayn jirnay marka iyagii hore. Hase yeeshee maxkamadda sare oo markay intaas dhammaatay cabasho bay u gudbiyeen ilmo Khaliifa Maxkamadda sare. Maxkamaddii markay bilaabatay, mudane madaxweyne, waxaa dhacday inaan aragnay xeraalyihii guud oo horboodaya Taaraan, maxkamadda sare oo horboodayo xeer ilaalyaha guud. Ma aysan isku taxallujin inay naga dhegaysato darafkeenna sida wax u jiraan, iyadoo nagu tilmaantay shaqaale Sunrise ka tirsan, inkirtayna maalgashigii aan gashanay, aan ku asaasanay shirkadda. Markii la inkiray rasiidyadayadii aan keennay maxkamadda sare oo wax walba nala ka inkiray oo naloo diiday inaan hadalno oo loo diiday abukaatayaashadii inay soo jeediyaan fikirkooda, oo arrintaasna ka socoto xeeraaliyihii criminal caseka loogu talagalay oo suu ku soo galayba aan garan weynay arrin madani ah, ayaa wuxuu bilaabay dhibaato iyo buuq brotocoolka aan waafaqsanayn sida maxkamadaha lagu yaqaan uu ku wado maxkamadda horteeda xeraalyaha guud Masataaraan. Ayaa waxaa dhacday maxkamaddii koowaad aan ku jirno ayaa waxaa dhacday ninkii maxkamadda guddoomiyaha u ahaa inuu yidhi showr baan gelaynaa oo gudaha isla galeen. Markay dhammaatayna wuxuu ku soo noqda, wuxuu yidhi iska kala taga. Taasi waxay keentay in markaan ninkaas kabacdi waa iscasilay, duruufta isagu uu sheegtay. Marka waxaa lagu soo bedelay ruux kaloo garsoora. Saddexdii garsooroo dambana ninkaas waa iscasilay, saddexdii garsooroo dambana iyaguna waa iscasilay, mid baa iska casilay isagoo qoraal sameeyey oo sheegay inuusan maxkamadda wadi karin, maadaama maxkamaddu dhinac u raran tahay, maadaama dadkii dacwadu ka dhexaysay aan qaar la dhegaysanayn, warka laga xirayo, dukumentigooda la inkirayo, wax walba la samaynayo. Waxay noqotay inuu yidhaahdo anigu waxaan kuma jiri karo, damiirkani ima ogolo, waa iska casilay. Iyadoo sidaas ah ayaa waxaa dhacday maxkamadda in ay muddo iska maqnayd. Hadhowna markii kale go'aankii ninkaasi, ninkii iyagu saddexa ku ahaa iska casilay, laba nin oo maxkamaddii ka mida garsoorayaashii iyo xeer ilaalihiiba wax kiiska annagu aan wadano o dhan isagoo afduubtay oo hortayada xataa waxaa dhacday project keensaday oo nagu tilmaamay inaan wax falsification samaynay, oo nagu tilmaamay inaanan waxba lahayn, oo iyagoo dhan ku mudacayaan inaan nahay shaqaale u shaqayn jiray Sunrise, aanan ahayn milkilayaal shirkadda Sunrisena ayan jirin, iyadiina ku mudacayaan wax ku rabaan. Shirkadda leedahay anugu ma waa inkirayaa lacagtay shaqaysatay iyo xoolahay shaqaysatay iyo qalabkay iibsatay iyo dadkii asaastay oo nool oo ilaa maalintii airport la furay ilaa iyo hadda ka shaqaynaya, ilaa iyo hadda shaqaynaya oo shaqadii wada, iyagoo dad waayeela, inay ku tilmaamaan waa khubaro noo shaqeeya. Ninka iyaguna uu taagan yahay ku waafaqanayo uu leeyahay, isagana ta'kiidayo uu leeyahay waa khubaro ee ma ahan dad hantilayaala. Halkaas markii arrintu taagnayd ayaan durnay saddexdii garsoore maca kii iscasilay ilay shirkooga jireen. Waxaana markaas maxkamadda sare waxay go'aankeeda ku soo saartay saxiixa laba qof. Intii saddex ay ka ahaayeen, laba ruux oo keliya ayaa soo saaray go'aanka, kaasoo uusan ku jirinin qofka saddexaad joogin. Go'aanka markii la gaarayay iyo showrkana go'aankaas lagu la gaarayna uusan ka mid ahayn. Taasi waxay u muuqataa inay waafaqsaneen sharciga oo xeerka oo ma taqaannaa garsoorka, saddex qof oo ah minimum, hal qof iyo laba qof. Marba haddii laba qof oo keliya, markii hore maxaa saddex looga dhigay? Waa laba qof markii la yidhaahdo idigu wax soo sameeyay. Ko mudane madaxweyne, mudanayaasha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka, waxaan ka codsanaa in arrintan boobka uu wado xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland iyo labada garsoore oo soo saaray go'aan aan sharci waafaqsanay in aad soo dhexgasha, aad soo dhexgashid madaxweyne, oo wax laga qabto. Waana nasiib daro in arrintan oo kale ay ka dhacdo maxkamadda sare ee dowladda Puntland iyo Xeer ilaalinta guud oo runtii in laga badbaadiyo ummadda reer Puntland loo baahan yahay. Waxaan gunaanadayaa saxaafadeedkeeda in go'aanka garsoorayaasha ee dabada uu ka riixayay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Taaraan uu yahay baadil, boob iyo ku tagrifal awoodeed. Sidaa darteed arrinta waxaanu u muuqataa arrintaa Soomaalidu hadda ay caanka ka ah, ku qabso ku qadimaysid, taasoo aanan marna ogolaanayn oo aanan inaan xaqna nagu tahay inaan difaacano xoolaha yaga annagu aan ku iibsanay ee annagu guryahayga intaan iibinay soo maalgelinay oo aan soo rarnay oo aan keennay oo aan ku shaqaynay oo aan ummadda ugu shaqaynay si yacni hagar la'aana. Ma garanaysaa shirkaddeena ay sida ma garanaysaa qof walba og yahayna maanta airportku ka mid yahay airport international adduunka, ma garata? Taasaa dhacday. Dadkii shirkadda lahaa waa annaga, ma ahin dad shaqaalo dad u shaqeeya, ma ahin dad iska socda. Lacagtayadii, maalkayagii, xoolahayagii, xooggayagii, aqoontayadii baa meesha ku jirta iyo timeka. Mana dhici kadho, mana dhacayso inaan inta iska qabsanno hebelow. Qof ogolo idinka midaan ma jiro adduunka ku nool. Waxaagii baa bannaankaa lagu maraya. Qof kasta oo Puntland ku nool ama Soomaaliya ku nool oo airportada jooga oo waddanka ku jooga baa og shirkadaana inaan anagu leenahay, inaan anagu soo iibsanay ilaa maalintaan soo dejinay. Dadkii baa nool. Dekadda markaan ka soo dejinay, markaan accountka furinaynay, accountka ugu horreeyay $10 baa lagu furay. $10-ka waxa iskale Maryan Maxamed Cali baa ku furtay, jeebkeeda ku furtay Sunrise accountka ugu horreeyey. Ila waa inaad account furataa Soomaali, waxaana aad ka bixisid, waxna aad ku qabsatid. Marka waxaa wanaagsan oo aan soo gaarsiinaya madaxweyne ku soo gaarsiinaya in arrintan faragelin lagu sameeyo, sababtoo ah waxaan waa waxa dhibaatadu ku timaado iyo wareerka, ma garata? Annagii dadka ugu deganen ugu waaweynay baa nala soo dhigtay, maxaad moodaysaa ummad kale? Waan mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka ka sheegi maayo caawa hadal badan. Waxaan caddaynayaa uun inaan ayidsannahay, anigoo ah Injineer Axmed Ismaaciil Cabdi ka sheegay halkan. Marka waxaana doonaynaa inay socoto hawshaasu oo si fiican u socoto, dowladda iyo cid kasta oo ay khuseysana ay gudubto oo hawshii sidii loogu talagalay ay noqoto. Waana dabagelaynaa insha Allah, ka harimeyno ilaa iyo ay dhammaato. Cabdinuurna waa mahadsan yahay, waana saaxiibkaya, waana odaygayaga. Waxaanu waa ku hawsha tan culus iyo dhallinyarada soo shaqaysayba waa hawl la qabtay oo fiican. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax fiican ay ka soo baxaan. Nabadgelyo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.